Waan iskaga qanacsanaa habeenka. Laabtayda markuu saa ugu jiifay, waxaan sawiranaya talo Xaliimada kale laabta uu ku hayaa, talo waa tusee ah, maxay see u eeg tahay, maba mid waalan baa, maxay kaaga daba timi, maxay kasoo doontay mid meelaha iska fadhiyo cidla oo keligiisaba heli lahayde. Waxbaan saa uga fikirayaa.
Haye.
Cabdilqaadirow, waxaa dhacday, wuxuu yiri aroortii way soo diray, magaaladii baan imi, kii baan ugu soo horreeyay. Masaan kuri naayaahe, soonigii shalay intaan gaari qaatay ninkii ka duldegay soo ogaaday inuu naag qabay, inaanu qabin, ma qabin ninkaygu naag, inuu qabo iska daayo. Xitaa ma eego naag aan aniga ahayn, wanigii soo ogaaday. Mida kale waxaa la yidhi wuxuu sheegaba hawaaye waa lagu shareeraa. Maxaaban uga fikiri talo manaag buu qabaa, manaag baa u degan, waaban guurayaaba anigu magaaladaasaan u guuraya, magaaladan deganahayo tuu ka shaqeyna tuu ka shaqeeya wey.
Balaayaa iska dhigaysa.
Magaaladaasaaban u guuray si aan u ogaadaba. Naawale gabadhi baa isku naxday, dee been cad baan halkaa ku mariyay. Naawale waa waxaasi suuqa u geliyeen.
Ma run baa sheegtaa?
Maxay kuugu sheegay may?
Haye.
Ya.
Waxba.
Hadduu naag, ha, waxaan leeyahay hadduu naag qabo masoo guur buu odhan lahaa? Ma nin baa jecel labadiisa naagood inuu meel wada dejiyo? Dee may, waaban guuraya, halkaasaan degayaa, ka war. Mid naagana maqal. Maanaa naaga ila guursanaya aniga, ma aniga inama kuma dhaco.
Haye.
Waxay igu tiri walaahi waxaasi suuqa kuu geliya. Naa waan guurayaa, waan guurayaa, aane saa ula soco. Gurigii buu ii kareeyey, alaab cusub buu ii dhigay. Maalintii dambaan dumaradii isugu yeedhay, waxaan ku uri ii kaalaya maanta, shaahiyo bun iyo salool baan idiin kariyey. Way ii yimaadeen, bun iyo saloolkii baan saa ugu dhigay. Waxaan ku uri waan guurayaa, shandadiina way ii xirxiran yihiin, alaabtayda gurigeen mid kasta ay intaad qaadan karto qaado. Mid baa kabadhkii riixatay, mid baa sariirtii riixatay, mid baa tuwaleedkii riixatay, mid baa qof fadhigii furfuratay, mid baa kajadii rabatay, mid kastaaba inteedii. Ninkayguna naag ma qabo baan ku uri, mana guursan karayo, karti iyo xiriyo uu naag ku guursadana ma laha. Halkaasna waxaan u degayaa inaanu naag guursan si aanu u eegin. Aniga ma waxaad imoodeen naagaha biyuhu hoostooda maraane aan waxba kala ogeyne, neefka ah ilkahaa sare xaaraantimeeye, ilkahaa sare xaaraantimeeye, naagaha lala guursanaye, ninka iska hoos fadhiya mihii anigu ahaa. Alaabtii bay rarteen, ka dhaadhiciyey inaanu ninkaygu naag qabo.
Hadda waxaad leedahay hadda waxaan ogaaday caawa hablo badanoo markay bartan joogaan balaaye iska dhiga inay markay guriga tagaan bisada yihiin.
Qalbiga laakiin
Xaaj, xaaj, lugaha ma kuu maydhaa? Markaasuu dhirbaaxa, markaasu tira xaaj raallahu. Show hablaha balaayada iska dhiga guryaha waa bisado. Show runba ma sheegtana, banaankaad ka bootaysaan. Show balaayada gaaska cabtaad banaanka ka tihiin, guriga markay joogtaana bisadaa tihiin. Waan idin fahanay caawa laga bilaabo. Ku soco. Caawa war weyn baa qarxay.
Jaanis buu helay.
Wax weyn baa qarxay caawa. Namari.
Intaa cashar baan dhigayaa bixinaya waaye. Cabdilqaadir, waxa dhacday Guure oo magaaladii baan u guuray. Magaaladii markaan u guuray waxaan raadiyaa taleefonkiisaan ku dhahdaa ii dhiib. Taleefonkuu ii dhiibaa, waxaan baarayaa lambarkeygii naagta, talo lambarkeedii mee, talo say u eeg tahay, talo ma mid kaa qurux badan baa, ma mid kaa fanisan baa, ma mid kaa bahalkeysan baa, talo say u eeg tahay. Lambarkiisaan baadhaa, ka waaye magac naag dumara, qof dumar ay ku qoran tahay. Maaseejarkuunbaa igaga xidhan, bassword igaga xidhan. Markaan ku dhaha maaseejarka fur, wuxuu igu dhahaa furi maayo maaseejarka, walaaladay baan kala hadlaa, faamilkaygaan kala hadlaa, sir baan isku sheegi karnaa, wax anaga noo khaasaan ka hadli karnaa, kuma furayo maaseejarkayga, laakiin taleefonkayga inta kale oo dhan waad eegi kartaa.
Haya.
Cabdilqaadirow, waxaan rabaa siraad ku raadinayaa naagta layla guursaday say u eegtahay inaan helo, say keliya ta say u eegtahay oo keliya ta.
Haye.
Saaxiibkiis baa maalinta dambe noo yimi. Markaasaan saaxiibkii waxaan ku iri, saaxiib dumaashiyow, gabadha layla qabo sawirkeedu keliyaata ayaan raadinayaa inaan arko keliya. Markaa biliis sawirkeedaan rabaa, saan ku heli karaa? Adiguna waad ogtahay dee gurigeedana waa tagtay. Ma sawirkeeda keliya adaad raadinaysaa? Haa, lambarkeedaan ku siinayaa, ku darso WhatsAppka ayaa u saaran yahay oo statuskay soo dhigataa sawiradeeda, halkaasaad ka arkaysaa.
Adkaata. Waxay kan isna rufiyaankii. Haye. Talo oo haddaad aragta maxaad ku faraysaa markaa? Haye.
Lambarkii ilaa wax noo sheega hanoo waayi. Lambarkiibuu dhakabigu siiyey. Lambarkii baan samays qaatay. Lambarkii markaan ka qortay, fiidkiibuu yimi, suuliguu galay, taleefankiisii baan soo qaatay. Waxaan siri bal eeg waxa ugu qoran ninkaaga ugu seef garaysan. Lambarkeedii baan ka garaacay. Saa haddaan u soo baxay magacii ku qornaa, waxa ku qoran mataqaanaa? Rayislihii, rayiisle.
Yaa.
Rayiisle kii timaha jarayay.
Ma gabadha xaaskiisa oo raislaha ugu qoran?
Ha show waagu aniga ila joogayba waa la sheekaysan jirayo. Dee rayiislaha soo wacaya markaan ka waxaan odhan jiray waa rayiislihiisiyo, dee ballan buu ballantiisii timaha uu iska soo jiraya weeyaan. Show biyuhu hoosteeda intaan dumarka iyo islaamka aan lahaana tii heblaaya lala gursay, heblaaya lala gursay, gurigeyga isagoo joogu la sheekaysanay. Anigana rayiislihii buu ii ahaa, rayiisle kale ahayd, meelo kale timaha ka xiirtaa, ma aha rayiislihii caadiga garhka ee timaha madaxa xiirayay.
Adkaat. Haye. Adkaat.
Cabdulqaadirow, waraara dilaacay naa rayiislaha uu ku qortay.
Haye.
Ilaa iminka waad og tahay oo wuxuu ku qoran lahaa magaceede. Rayiislaha wuxuu ugu qortay waagiiba show gurigaagu kula sheekaysan jiray naagta, show wuu kaa qarinayayba iminka iyo kow iyo masayr.
Haye.
Miyaan hadli karaa dee? Haddaan hadlo, Cabdilqaadir usoo lay furi maayo, in lay furo dumarkii igu sheekaystaanna ma rabo.
Haye.
Waxaa dhacday ciil badana iska aamusayo. Lambar yar baan soo furtayo. Lambarkii markaan soo furtay bilaasaad ah ayaan soo furtayo. Cabdilqaadir oo maalintii dambaan wacay: "Salaamu calaykum." "Calaykum asalaam." "Walaal, heblaaya ahaa? Walaalo, magaalo heblaayaan ka imiyo, magaaladan inaan mariyo ka iibsado suuqa weyn ayaan rabay, suuqiina ma garanayo. Gabadh baa igu kaa soo xidhayo, igu tiri anaa la hadlayo, gabadh fiican baa halkaa joogta, gabadhaasaa ku kaxaynaysa, suuqa kula gelaysa. May kula soo hadashay?" Lambarkiibaa iyadana hadda ka damay. Markaasay tiri may, ilamay soo hadlin. "Gabadha maxaa la dhahaa?" "Canab." "Haa, garan maayo hadda canabtaasi xagaa joogtaa?" "Walaal, magaaladaasaan ka yimi, halkaasaan joogaa suuqa." Markaas waxay igu tiri waan kuu imanaya galabtaan kuu imanaya, iska fadhi meelaha maqaaxyaha iska fadhi, hadda kaama soo gaadhee, galabta casarka markaan soo tukado ayaan kuu imanayaa. Maqaaxi caana ayay markaa agteeda igu balamisay, maqaaxidaas eriyadeeda soo istaagi doontaa.
Waa mid iyaduna ka dhacsanba. Haye.
Waa sambacade, sambacnimadu wax ninkayga u geeyo hadday fariida.
Guys, like saara, ma naftaan kaga jaraa markaa? 800 baa ku joogtaa, 300 baa like saaray, 500 oo qof aan like saarin. Hal mar please like inoo saara. Dadkan talow like miyay ilaabaan? Ma aqoona miyaa? Ku soco Faadimoy.
Waxaa ii shaqaysa gabadh Oromo ah. Waxaan ku yidhi waxaan u baahanahay laba gabdhood oo kale Oromo ah, lacag baan idin siinayaa, halkaasaynu istaagaynaa, naag baa halkaas soo istaagi doonta.
Haye.
Waxaan rabaa inaad naagtaa afarta koon, saddexda koone ka gashaan, dam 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 saa uga siisaan ayaan rabaa.
Yaa.
Gabadha Oromaa baa ii shaqaysa.
Haye.
Waxaan ku idhi laba gabdhood oo Oromaa baan rabaa, lacag baan idin siinayaa, naag ninkaygu qabo oo naftii ii keentay halkaasay soo istaagi doontaa, halkaasaad istaagaysaan. Markaa naagta idin tuso, waxaan doonayaa inaad naagta intaad u tagtaan afarta koone ka gash, saddexda koone ka gashaan, dam dam dam, rug rug rug, iskama celinaye, arrin baa wataaye, dam dam dam, rug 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 inaad kaga siisaan.
Ooduma iska celisid.
Markaan idin imaadaan idhaahdo naa maxaa dhacay, naa maxaa dhacay, naa gabadhana yaaca gurigiisii taga.
Haye.
Haye bay igu tiri. Dee Oromo yaroo miskiin ahoo wadanka joogto, qaxoonti ku ahoo, lacagna la siinayo, lacagteeda shaqaysanaysaa, maxaa ka galay Soomaali islaynaysa? Waayahay bay igu tiri. Laba gabdhood oo Oromo ahoo jaafa juglayaal ahoo feedhuhu intaa la eegyihiin, canjeelo xabashiisay u cunayeen ayay isoo kaxaysay. Qaaba yarar bay soo xidheen, shalmadahooday yihiinna qaabay kasoo dul xidheen. Cabdilqaadirow, maqaaxidii baan agteedii soo istaagay. Gabadhii ayaa gabadh dhuubanba halkaasoo kale soo istaagtay. Waxaa toloma iyadiibaa, dumarkiina halkaasoo kale ii taagan yihiin. Taleefonka iga soo wacday. Taleefonkayga markay iga soo wacdaan arkay qofkay soo wacaya inay iyada tahay.
Ayaan ku yar dhegaystay. Markay jartay baan gabdhihii ku dhuftay, tii Oromada ii shaqaynaysay. Waxaan ku uhi, naagtooda halkaa taagan maryaha noocaasa xidhan. Xagganay kaga yimaadeen oo labana midba gees bay kaga timiyo, hal mar bay ku bilaabeen dam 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 dam, rig hoosta ka sii, hoos ka sii. Markaasay alana waa dee laba gacmood weeye, iyadu ma lix gacmood bay iska celin kartaa? Intay xaggan lahayd oo xaggan lahayd oo jalaafo loo dhigay oo dhulkii ku dhufteen, ay nabara ku dhufteen, ay ku tunteen baan soo orday. Ala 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 ala, naa gabadha saa leedihiin, naa gabadha saa leedihiin, naa wuxuu maxay ahaayeen? Feerihii iyadoo la isku celiyey oon saa isha ugu jebiyey bay yaaceen. Naa dhagax markaan qaatay yaaceen. Alla walaal bisinka, alla bisinka walaalo, alla bisinka, alla kac, taleefonkaygina xidhay. Alla walaalo soo sara kac, alla miyay kici karaysaa? Feedhaha la isku celiyey. Gabadhi way soo kacday. Walaalo, maxay ahaayeen naaguhu? Oramayba u ekaayeen. Alla miyaan garanayaa? Mid baa saakoo dhan ila soo hadlaysay oo alla feedhaha isweydiisin. Walaalo, mid baa saakoo dhan ila soo hadlaysay oo markaasaa tii way wada socdeen, way sharqooleen walaal, way sharqooleen. Oo maxay ahaayeen? War tagsiilow, tagsiyara meesha maray. War bal kaale halka soo istaag, bisinka walaalo soo kor. Tagsigii baan saaray. Markaas war balna saar wadada, naga saar wadada, wadadii xaafadeeda tegaysay wey aan qaatay naagti.
Haye.
Wadadaa, wadadaa, wadadaa naga saar, wadadiiba naga saaray. War xaafadiina waa xagee? Waa halkaa. War bal halkaas wadadaana mari, taa ka laabo, taa ka dee iyadu miyay hadli karaysaa? Waa qof lagaga naxsaday nabarka digta iyo damta lagaga horreeyayo xaaladaha jeexjeexay.
Haye.
Gurigii baan hor istaagay, hor istaajiyay tagsi. Maxaan ku uhi, walaalo, gurigiini naagi way ku dilayaan oo hadday doonaan meelahaasi ku istaagaan, sheeda kaa eeganayaan. Gurigaygii waa kana walaalo. Intii jidkaan soo socday da waan la hadlaya. Alla walaalo, alla feedhaha isku celiyeen, halkana nabar weyn baa kaaga yaala, naaguhu waxay kuu laayeen. Alla xaasidnimadooda anaaba ka yaabay. Halkaan ka soo arday waan jabi gaadhay anigu. Bismillaahi raxmaan. Mida kale naagu oramay waa kaay walaal, maxay ahaayeen? Cabdiqaadirow, gurigay soo deg baan ku iri, reerkii dadkaagii waco, dadkaaga markaad wacato ayay kuu imaan, haddii kale naagu meelahaasay kuu istaagayaan. Way soo degtay. Muslin oo run sheeg, muslin oona run uga qaado. Inantii way soo degtay, soo dabagashay tagsigii. Waxaan ku iri, iska soco, annaga kuu wacan doona, markay dadkeedii u yimaadaan baan kuu yeeri doonaa, iska bax walaalo. Lacagtiisii baan sii u tuuray.
Haye.
Ninkayga ma jiro, maqay.
Haye.
Gurigii baan soo gey, albaabkii baan xidhay. Albaabkii markaan furaha ku rogay, saddexdii dumar ahaana ee albaabka kasoo galeen ayaan afarta koone ka istaagnay. Gabadhii saasa marna aniga saa eegtaa, marna naagihii dilaya saa u eegtaa.
Inaa lillaah.
Xidhay ku jirtaa xero.
Adkaata waa qumaya tani. Haye.
Maxay ninkay ka soo doontay? Anigaba iiga maseersiinaysa, iiga waalaysay.
Haye.
Cabdilqaadir ow, madbaxa intaan tagnay oo kashii mooyaha soo qaadanay ayaan wejiga ha odhan, madaxa ha odhan, gow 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 afartayadii. Marka midi gacanta daashaba ta kalaa la dhacda, jirhkeeda dhiiggii halkaa ka dareeray, albaabka inuu ka baxo u dhow yahay. Markay miyir beeshay gabadhii, markay miyir beeshay wejiga intaa korkaanu ka dilnay ee miyir beeshay waa qol yaroo stoora intaan dhignay ayaan kusoo handaraabnay. Markaasaa naagihii waxaan ku iri, waxaa banaanka dhagax yaala, guriga kusoo xereeya. Dhagaxii sidii guriga wax la shiiday oo kale oo lagu dagaalamay ayaan daaradii dhagaxa kasoo buuxinay. Daaqadu kijadu waxay lahayd daaqadii rosaada banaanka ah, dhagax baan gudaha kaga dhufanay wac. Markaasa waxaa la moodaa in banaankan dhagax lagaga soo tuuro ay jabtay. Saddex dhagax, saddex daaqadood baan jabinay. Wixii dhagax banaanka yaalay daaradii baan kusoo tuurnay. Gabdhihii baan ku iri carara, lacag baan siiyey. Magaaladii anigu aan ku imi baan ku iri taga, macatii aniga ii shaqaynaysay, anaa shaqo ku saaraya, waa ballan, magaaladaa tag. Gabadh baan ku hagaaji, waxaan ku iri gabadha noocaasa imaan doontee shaqaan raadinaya, siin doonaa, u raadinayaa ee gurigaaga hayse ahaato. Tii aniga ii shaqaynaysay, labadii kalena de suuqay galeen, yaa walba garanayay.
Haye.
Cabdiqaadir oo taleefon baan wacay ninkaygii, alla Maxamedow dhimanayay, soo orod, caruurtii ma noola. Markaas qol baan ku xidhanahay, anigu qol baan ku xidhanahay, soo orod, waana lasoo weeraray, yaa soo war, ma noolina, soo orod, ma noolina, soo orod. Taleefonkii baan ku dhigay. Aniga caruurtii qol baan ku xidhanahay, hooy waa laynalaynayaa, fadhiya, naag baa maanta odhanayna shiidaysa dhagaxa soo maaragtaan baa ku odhi.
Haye.
Isagoo ordaya, kabna gacanta ku sita, kabna laadlaadinayo, albaabka kasoo galay. Gurigii dee la moodo Ruushku inuu soo weeraray, Ruush bini aadan baa soo weeraray oo waxaanoo dhagaxa soo guray laysma odhanayo, Ruushku inuu soo weeraray.
Haye.
Daaqadii buu soo istaagay. Naa maxaa dhacay? War miyaan garanayaa? Waa hal mar baasaa dig dam dig dam baan maqnay oo caruurtii baan halhaleel anigu kula soo cararay, qolkaan la soo galay. Gabadhii ii shaqaynaysay iyo laba gabdhood oo kaloo la joogay ayaaba dee banaanka aan kaga imiyo, naa naagahay naga celiya, naagahana soo weeraray. Aniga halkan feedhaha nabar baa igaga yaala, halkaa naqaskaaba i haya, igama soo baxaya. Qof facayga soo maaragtid, igama soo baxayaba. Halkaas miskiin caawiya feedhaha ii geliye. Waxa dhacay, naagihii baa dilay. Naag baa waxay lahayd, naa ninkayga intaad ninkayga ku guursaday baad iga daba timi oo magaaladeydii iigu timi bay naagi lahayd. Naago badan bay wadatay, ninna way wadatay. Markaa naagihii horamada ahaabaa qof bay jiidayeen, meesha jiidayeen. Anigu de waan lafahaygaan u baqay, anu magaaladana dee umaan dhalan oo magaaladeydii maaha. Lafahaygaan u baqay, qolkaan soo xidhay, carruurtan qolka la soo xidhay. Laakiin naag bay jiidaysay, oromadii jiidayeen oo ay dileen, oo iyagiina waa la dakdakray oromadii oo dhiig badan baa ka da'ay oo baxeen, dhakhaatiir bay ku maqan yihiin. Naag bay jiidayeen, bal hadda xaggaa gal hadda inaad garato. Kaydka dumarka shaydaankaa ka yaabo sunta ka qaad.
Kow. Caawiya ku soo diray sheekadan, hablu wax badan bay ka faa'iidayaan caawa. Caawa ummaddaas ku diraysa, adigu ku soco. Sheekadan waxaa soo dhiibtay gabadh ruufiyaan weyn, gabadh cadaala soo dhiibtay sheekadan.
Cabdilqaadir.
Sheekadan is not easy. Ku soco.
Cabdilqaadir, bal hadda inaad garato, bal hadda xaaji halkan u dhaqaaq. Wuxuu galay, halkiibuu galay, mise inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Tii sii yarayd miyaradiisii oo dhiiggu saa u qulqulaya oo kooma ku jirto, meel halkan kala qalalan ba halkan taaloo lagu xidhay, dusha lagaga xidhay. Wuu muraar dilaacay, gaari buu wacday, wuu orday, dhakhtar buu geeyey, boolis buu u yeedhay, gurigaygii baa la jajabiyey, naagtaydii carruurtaydii baa la soo weeraray. Intii aan ka dhaadhiciyay anigu dee rag waa carruur de, waxaad ka dhaadhiciso adigu bay dadka wada tegaya. Caruur cagaweyn weeyaan raggu, kabaha 42-ka way iska xidhaa.
Hoos ka sii wadhaa.
Intiibuu booliskii u sheegay.
Mayga hoos ka sii wada, waan kuu jeedaa. Ku soco.
Intiibuu booliska ula tegey. Intii markuu booliskii ula tegay wuxuu sameeyey, wuxuu yiri reerkaygii baa la soo weeraray, caruurtaydii baa la soo weeraray, dumarkii oromadii ii shaqaynaysay waxaa la yiri waa la dakdakray, iyagoo dhiigada ayaan bay baxeen. Wakaa ribood buu qoray. Cabdilqaadir oo gabadhii dhakhtarkii baa la geeyey, tolkeed baa yimi. Halkiibuu iigu yimi, saa tahay iminka dhakhtar markuu geeya? Maya walaahi kaa feedhaha kaa waan u aayi doonaa. Ay halkaas miskiin caawiye gelin, laakiin waa iska caadi, xoogaaba naqaska xoogaa marmar buu naqasku i qaadanay.
Naqaskaad barxadaysaa. Haye.
Ya.
Naqaskaad barxadaysaa.
Haa, waa iska dhigayaa dee mid naqasku hayo. Naqaska xoogaa, laakiin waan ladanahay aan alxamdulilah. Haddaanba maanta madaxaas ilaa halkaa la qaadin, ama ilaa iga soo tuurin, ama ilkahaygaa quruxda badan dhulka la soo dhigin, ama carruurta yarara ubaxa iyagu ma qaadi karaan, aan wax laygaga dhufan. Alxamdulilah. Cabdilqaadir, gabadhii murugay dhakhtarkii ku jirtay waa la dhayey, reerkii tolkii way ka soo baxday, waa la wareystay, faamilkeedii bay u warantay. Markaan dilaya maxaa lahaa? Aniga ima taqaanid, haddaad aqoon ahaan lahayd ninkayga maad guursateen. Waxay tiri naagtii bay ahayd, lambarkaasay iga soo wacday, waxay iskaga ka dhigtay gabadhan wax la iibinayo magaalada qariib ku ah. Naagahana way wadatay. Markii dambena taxi bay igu qaadato, gabadh Soomaaliyeed oo Ilaahay dartii ii caawinaysa iskaga kaa dhigtay. Markii guriga ila tageena dee bahal bay igu noqdeen. Dee laba gacmood iyo sideed gacmoodna wax laysku dhiga maaho, dee halkaasi i baktiya. Cabdilqaadir oo ninkaygii waxaa lagu xukumay gabadha inuu furo iyo wax allaale wixii nebar ku yaalla inuu isagu shubo. Isagaa gabadhan ka guursaday, asagaa sabab u ahaa in jirkeeda saa loo galo. Adiga waxbana maaniga gurigaygii la shiiday, anaa gurigayga lagu war adigu gabadha ma naga guursatay? Haa. Naagtan dishay guriga lagu dilayna gurigaaga iyo naagteedi may? Haa. Gabadha xaqeedii halkaa dhig.
Haye.
Yaa dilay? Oromaa dishay, oromaa gacanta lahayd, oromo xaqeedii. Aniga haddii xaqayga walaaladayba loo doono, waxaan anigu geystay, Oromada kay geysatay xagaa laga keenaya? Maxamed korkiisay noqotay inuu gabadhii bixiyo xaqeedii. Waa la kala saxeexday. Wax hanti markaa la shubaya ma jirtay, laakiin waa la kala saxeexday inuu isagu bixinayo oy korkiisa tahay. Gabadhiina fur. Keligay buu ii soo noqday.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, operationkan waan ku guuleystay. Reerkaygii haddaan iska haysto, caruurtayda iska haysto, alxamdulilah ahayo. Lootarigii afraad xereeyey, Ilaahay i kala keenay. Kii shanaad xereeyey, Ilaahay i kala keenay. Haddaba Maxamed naaga madaynaya.
Xaguu u daynaya? Haddaabuu siraadanaya, haddaabuu siraadanaya. Saacadii soo dhawaa life guys, light saara intay lowday, light hal mar saara. Hee.
Cabdilqaadir oo gabadh yar oo kalaa ii shaqaysa oo markaa Soomaaliyada oo magaaladii baan deganahayo, naagtii way i raadsataa iyo naago kale ahoo way i raadsadaanoo gurigii ka guurnayo, guri kalaan degnayo, maa cabsanayaayo. Dee magaaladani taydiina ma aho, gabadhan aan dilay ayaa magaalada u dhalatay, dee faamilkeeda ku badanoo cagteeda hoosteedaan ka socdaayo, waan baqaa. Laakiin de ku guuleystay mar haddii aan keligay haysto. Cabdilqaadirow, wuxuu bartay jaad, balwad buu bartay, jaad iyo sigaar buu bartay. Jaadkii iyo sigaarkii, jaadkii wuxuu ka tusay qofku raggu markaanay qayili jirin ee ay qayilaan waxbuu ka tusaa, ama dumar buu ka tusaa, ama wuxuu ka tusaa dee inay wax baayac mushtari wax ku fekeraan, wuxuunbuu khasab ka tusaa. Ninkaygii wuxuu ka tusay mataqaana? Ninkaygii wuxuu ka tusay waxaan la sheegi karin, waxaan normaal ahayn, waxaan caqligaa gelin ayuu ka tusay.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Cabdilqaadirow, inanta guriga iiga shaqaysa unbaa fiidki way baxdaayo, way haasaawo tagtaayo. Dee aniguna waa fasaxayo. Dee waa inan markay maanta dhan guriga iiga shaqaynayso, habeenkii hadday soo sheekaysanayso ilaa calafkeedii bay raadinaysaa. Calaf waa laba lugoode, kuma dhegdhego. Habeenkii way baxdaayo, saaxiibkeed bay lasoo sheekaysataayo, way ka timaadaa. Inantii markay xoogaa baxaysoon isleeyahay oo isagii waayey oo aan leeyahay maxaa khaldan, oo markuu koolkii markuu yimaado master 2 minute uu noqday, okay, oo markaa uu master 2 minute noqday Ee isagii ya.
Maxaa two minute ka dhigay markaa? Waa 2 minute maxaa ka dhigay? Muu soo daalay?
Jaadka waalaye, jaadka master 2 minute ka dhigay. Markii hore wuxuu ahaa dee military dhalay iminka, laakiin jaadka master 2 minute ka dhigay. Oon yaabanaha kuri, "War maxaa kaa khaldan?" Markaasuu yidhi, "Jaadka weeyaan, sorry, wallaahi bilaahi tallaahi, waan ka xumahay, raalli aho, waan joojinayaa jaadka." Waxoogaa wiiguu guriga joogay.
Waa meel isku qabsanay, waxaa meel isku qabsadaa.
Ya.
Waa meel isku qabsadaa waxaas.
Markii hore uu caafimaad qabay. Hadda tusaale ahaan xaaskaagu hadday markii hore gabadh soo jeeda ahayd oo active oo kuu sheekeynaysay, maanta dambe ay xanjada iska calishato, waxaad ku odhanaysaa, "Xanjadu maxay tahay?" Waad weydiinaysaa isbedelka yimi.
Waa edeb daro waxaas.
Hadday xanuunsanaysana dhakhtar baad geynaysaa.
Waa edeb daro.
Marka haa, waa la isweydiin.
Waa edeb daro wey, ku soco.
Darro ma aha. Waa qofkaagu hadduu xanuunsanay, waa inaad dhakhtarkiisa cilada kusoo biirtay, waa inaad og tahay.
Haye, waa inad kulahaa, waaba xanaaqsan yihinba. Haye.
Deetana Cabdilqaadirow, waxaan sameeyey, waxaan ku uri, "Maxaa qaldan?" Wuxuu yidhi, "Jaadka weeye, sorry, waan joogaya." Wiigii uu jaadka iska daayay, sidiisii hore kusoo noqday. Maalintii dambe Muuse waa kiisii, hadduu seexdo soo tooso waa unkiisii. Maalintii dambe uu dhaqaaqo, jaadkiisii buu tegay. Anigoo faraha iska qaaday oo gabadh la tashaday aan saaxiib nahay ee igu tiri, "Naaragu hadday jaad cunaan dumarka way ka mashquulaan. Naagtii uu daba ordayay guur iyo waxaasoo dhan buu ka mashquulaya, jaadkiisa iyo shaqada iyo guriga waxba uga dhexayn maayaan. Intuu naag shukaansan lahaayoo naag la ballami lahaa buu kaga mashquulayaa. Markaa daa, iska daa, iska daa jaadkiisa ha cune, iska daa," ayay igu tiri saaxiibaday. Haye baan ku idhi. Cabdilqaadirow, way adkaanaysaaye, inantii shaqaalahayd baa ii timi habeenkii dambe.
Haye, adkaata.
Waxay igu tiri, "Walaashayay, waxbaa jirta aan kaa qariyey." Waxaan tiri, "Haddaad u sheegto way kaa xanaaqaysaa." Walaala, maxay tahay? "Walaalay, ninkaagii ayaan arkay." "Maxaad ku aragtay ninkaygii?" "Waxaan ku arkay waxaan haddaan kuu sheego aanad rumaysanayn, laakiin caawo caawo caruurta ka kaalayo, jaaka uga kaalayo, caawo iraac, indhahaaga ayaa kuu macalina waxaan kugu soo tusi doono." Habeenkii yaabay. Habeenkii igu dheera, marba isagaan saa u eega, talo wuxu waa maxay, talo muxuu noqon doonaa, talo suu noqon doonaa, talo maxaa kugu soo bixi doonaa, talow talow saan u lahaa. Cabdilqaadirow, aroor waagii waa beri igu dheeraa. Habeenku waa 1000 habeen buu ila mid yahay. Waagii beri maalintuu igu dheeraa 1000 maalmood bay la mid tahay.
Maalintii dhammaatay, tu yar baan u yeedhay, waxaan ku ihi caawo meel halkan aan kasoo noqonayaaye, inantaan raacayaa, meel raacayaaye, carruurta iga sii hay. Carruurtii ayaan ka tegey, gabadhii baan raacay. Kaabad yaroo fadhiisan jirtay bay saa u fadhiisatay, kaabadii baan ag fadhiistay. Halkaasaa waxa ka soo baxay ninkaygii oo saa u xiimaya.
Adkaata.
Cabdiqaadir, saasaan u eegaya, ma isagiiba, ma isagiiba, ma isagiiba, saan u lahayo, saan u eegayey ayuu hal mar wuxuu sameeyey iyo part three iyo sheekada intii ugu adkayd abad. Intaas hadday ku dhaafto, sheekaba baad dhegeysan. Caawa intii ugu adkayd baa hadhay.
Adkaatay. Waaba la xisaabinayaa caawa. Xalay 2 minute, caawa 3 minute. Waaba xisaab baa le aadka xisaab aakhiri taala. Hablow, maxaa dhacay? Muxuu odaygaas sameynayaa? Majaariyadu ma inanta shaqa lagu dhex bilaabaya? Mu wax kaluu sameynayaa? Yaa ogyahay? Soo dhawaada. Marka waxaad samaysaan, waxaad soo qortaan Mrs Canada iyo part three. Ya Mrs Canada iyo part three. Caawa sheekadu waa alfalil waley. Ilaahu yaana la xisaabin, aakhire xisaabi taala. Cabsi cabsi ina Maria. Waxaad soo qortaa Mrs Canada iyo part three. Guys, let's go.